Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, ayaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ee hay-adda khayriga ee Alhuda, oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha hay-addaasi Sheekh Cabdalla Abiib iyo sidoo kale agaasinka guud ee hay-addaasi Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed. Sidoo kale agaasimaha guud waxaa kulankaasi ku wehelinaya agaasimaha idaacadaha Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo sidoo kale madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka Rafiiq Rashiid Bulu. Mas-uuliyiinta aayadda Alhuda oo ay harkacayaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa kormeeray halka ay ku taalo idaacadda Qur-aanka Kariimka, iyagoona eegay qalabka kala duwan ee yaala iyo sida ay u shaqayso idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa. Haddaba waxaa la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, iyo sidoo kale Sheekh Cabdalla Abiib, guddoomiyaha guud ee hay-adda khayriga ee Alhuda.
Waxaan idinku hambalyeynayaa waxqabadka wanaagsan ee quruxda badan ee kitaabka Ilaahay aad ku gaadhsiinaysaan iyo Qur'aanka Kariimka waddanka oo dhan iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo fataawada ama jawaabaha culimadu ay ka bixinayaan asilada diiniga ah ee ummadda jahalka lagaga kor qaadayo ama laga saarayo. Waxqabadkiina wanaagsan ee khayrka qaba waan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna idinka abaal mariyo ayaan ka baryayaa. Jazaakum Allahu khayran. Annagana inu Ilaahay noo yasiro mustaqbalka inaanu ka qayb qaadano horumarinta idaacaddaas.
Isaguna directorka ah, madiirka hay-addaas oo ah hay-ad khayriya oo dalka howl weyn u hayso oo xagga dacwadda u badan badankeedu. Waxaanu kusoo dhaweynay Wasaaradda Warfaafinta. Waxaanu booqasho aanu ku geynay xarumaha ay idaacadda Qur-aanka Kariimka ay aanu ka maamullo, sida transmissionka, xafiisyada iyo goobaha kala duwan. Ujeeddadayadu waxay ahayd uun maadaamay dee Alhuda dacwadda waddo in howlaheeda mashaariiceedna ay ku darsato, dee sidii kor loogu qaadi lahaa idaacadda Qur-aanka Kariimka uu ka baxayo qowlka Allo, oo idaacadaha lixda gobol ee dalkaba wada gaadha oo 24 saacadood ah, oo dadku siyaabo kala duwan Qur-aanka qof ka barta, qof isku daweeya, qof qalbiga ku qaboojiya iyo qof dhegaysta subax kasta iyo habeenka goor kastaba. Marka maadaama aniguna ku hayno, iyaguna hay-ad islaamiya oo dacwadihii dalka gacanta ku haya yihiin, waxay nala noqotay inaanu ku casuunno. Annagaa u yeedhnay oo halkan kusoo casuunnay, oo bal awoodda annaguna dee dacwadda qaybtanu ku hayno inaanu iyo aanu dareensiino, tusno. Kulankaygu intaasu daarnaa. Dawa aad ba umahadsan tihiin.